في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، النفس والشيطان إن خالفتها في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiin Ilaahay ka soko aad caabudaysaa ma ka mid yahay, man cid yabda'u bilaabaya, alkhalqa abuuritaanka bilaabaya oo iyagu wax abuura, suma dabadeedna wixii ay abuureen markay dhintaan yuciiduh khalqigii soo celinayaho mar kale soo noolaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa, jawaab kale ma jidhe eh, allaahu Allah keligiis ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka, suma dabadeedna yuciiduh Allah isagaa soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Ee fa annaa sideeba tu'fakuun laydiin dabagediyey, caqligiina sideebaa loo laba rogayo idinkoo arkaya wax walba Ilaahay inuu abuuray, awooddaa uu leeyahay, Allah keliya maxaad u caabudi la'dihiin oo caqligiina maxaa loo fooririyey? Waa kan aayaddaana sidaynu arkayno Ilaahay wuxuu ku xujeynayaa nimankii gaalada ah: war waxa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan shurakadiinna horta wax wax abuura maleeyihi oo waxay abuureen hadday dhintaan haddana soo noolaynaya? Culimmadu xoogaa waxay isweydiiyaan, mid la iskuma hayaho, haddee way arkayaan wixii la abuuray oo waa lagu xujayn karaa Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin uma yuciiduhu, maadaama icaadadii aanay rumaysnayn, maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray qofka rumeeya koonkan Ilaahay inuu abuuray, abuuritaanka inuu isagu bilaabay, wuxuu ku khasban yahay waxa kane haddii ay dhintaan mar labaad ciddii abuurtay inay soo celin kardho, ay soo noolayn kardho. Saasaa marka icaadadii laftigeedii loogu xujeeyey oo loo yidhi: war shurakadiina ma ka mid yihiin qaar abuuritaanka bilaaba, wixii ay abuureen hadday dhintaanna mar labaad soo noolayn kara? Waa maya. Jawaabtu waxa weeye, qul waxaad tidhaahdaa allaahu Allah keligiis ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka, Ilaahay baa bilaaba marka hore wax abuura keligiis, suma yuciiduh dabadeedna isaga ayaa wuxuu abuuray mar labaad soo noolaynaya. Fa annaa sideeba tu'fakuuna laydiin dabagediyeyoo caqligiina sidee loo laba rogay oo macnaha Allah aad rumaysantihiin inuu wax abuuray keligiis, keligiis inaad caabudaan maxaa idinka hor istaagay? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay, man cid yahdii hanuuniya oo dadka ku hanuuniya ilalxaqi xaqii xaggiis? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu Allah ayaa yahdii dadka ku haga lilxaqi xaqa, dadka Ilaahay baa ku haga subxaanahu wa tacaala. Afaman cid yahdii haga oo dadka ku hanuuniya ilalxaqi xaqi miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco oo la caabudo, aman mase cid ayaa mudan in la raaco laa yahdii aan hanuunayn iyadu, inay cid kale hanuuniyaan iska daaye, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye. Famaa lakum wardadow maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaad taxkumuuna aad wax xukumaysaan? War xukunkiinu xuma markii allihii weynaa cibaadadiis iyo raacitaankiis intaad ka tagtaan waxaan waxba ahayn aad raacaysaan, Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, hal min shurakaa'ikum, Ilaahay ka sokow kuwa aad caabudaysaan ma ka mid yihiin, man cid yahdii dadka ku hanuuniya ilalxaqi xaqii xaggiis? Waa maya. Dhir iyo dhagxaan iyo asnaam iyo wax dhintay waxba cidna ma hanuunin karaan, naftooda xataa hanuun uma hayaan, iska daa cid kale inay hanuuniyaan. Qul waxaad tidhaahdaa marka jawaab kale ma jidhe eh, allaahu Allah ayaa yahdii hanuuniya dadka lilxaqi xaqii ku hanuuniya.
Ficilka hadaa ilaana waa ku gudubtaa, ee laamkiina waa ku gudubtaa labadaba. Ee jumlada horena ilaa bay ku gudubtay ila alxaq, tan dambana laam bay ku gudubtay lilxaqi, macnuhuna waa isku tagi. Afaman cid yahdii hanuuninaya dadkii waa Allah, ila alxaqi xaqii ku hanuuninaya, Ilaahay keliya in la caabudo, adduun iyo aakhira markaa la liibaano, cidda wax ku hanuuninaysana waa Allah. Miyaa axaqu xaq u leh oo mudan an yutabaca in la raaco, aman mase cid baa xaq u leh in la raaco laa yahdii iyagu aan hanuunayn naftooda ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye. Inay cid kale hanuuniyaan iska badaaye, naftooda xataa hanuun uma hayaan. Waxa danta uu jiro adduun iyo aakhiro ma samayn karaan in Ilaahay uu hanuuniyo mooye subxaanahu wa tacaala. Laa yahdii, laa yahtadii bay asal ahaan ka timi, ta'dii ayaa marka daalkii lagu idqaamay, markaasaa waxaa soo baxay laa yahdii oo hadiina daalka iyadoo la raacinayo ayaa la hoos dhigay. Dhowr qiroo kalaa ku jiraho culimmada qaar baa waxay akhriyaan laa yahaddii oo ya-da iyo ha'daba kordhiga isku raaciyey. Qiradeennan hadda Xafsaha waa laa yahiddii, ha'dii baa la hoos dhigay iyo daalkii. Culimmada qaar baa xataa ya-da hoosdhiga u raaciya, waxay akhriyeen laa yihiddii. Qirooyin kalena waa ku jiraan, laakiin macnuhu wuxuu isugu tegayaa laa yahtadii aan hanuunayn. Waa laazim ficilku markaas, weligaa yuusan kaa noqon mucaddi. Laa yahtadii ay laa yahiddii ay laa yahtadii, iyagu hanuuni maayaan ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye. Cid iyagu in la hanuuniyo u baahan ee naftooda aanu hanuuni karin iyo cid iyadu dadka xaqa ku hanuunisa, yaa mudan in la raaco? Waxaa mudan Allaha dadka xaqa ku hagayo, isaga uu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday? War maxaad leediin isku hadlaynaysaa? Kayfa sideebaa dadow taxkumuun aad wax xukumaysaa? Kuwii mushrikiinta ah ayaa lala hadlaya. War xukunkiinu xuma, Allaha wax hanuuniya oo hanuunka haysta intaad ka tagtaan cibaadadiisa, waxaan waxba ahayn xataa nafteeda aan hanuunin karin inaad caabudaan, war xukunka noocaasi muxuu yahay? Wamaa yatabicu, Allah wuxuu yidhi raaci maya, akharuhum mushrikiinta badankooda, ilaa dannan male mooye wax kale raaci maaya. Marka Ilaahay ka sokow asnaam ay caabudayaan wax xujo ah iyo wax cilmi ah uma hayaan, waxay raacayaan waa un male. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Aabbayaalkayo iyo awowayaal iyo hooyooyin baan ka soo gaarnay leeyihi, wax kaloo xujaa uma hayaan, waa un iska male. Wamaa yatabicu raaci mayaan akharuhum badankoodu markay Ilaahay cidaan ahayn ay caabudayaan ilaa dannan male mooye wax kale raaci mayaan. Ina danna maluhuna sidiisa laa yugnii waxba kama taro min alxaqi xaqa xaggiisa, laa yugnii kama taro kama deeqo min alxaqi xaqii xaggiisa shay-an waxbana kama taro. Meel xaq looga baahan yahayna iyo cilmi iyo wax la hubana male waxba kama taro. Waa ka diintuna male wax kuma socote eh, waxay ku socotaa xujo iyo cilmi. Adduunyadan waa caddahay Allah inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, isagu inuu maamulayo, isagu inuu iska leeyahay. Laxda haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada maamulkeeda faraha uu ka qaadi lahaa, wax kastaa waa isku dumi lahaaye. Qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxa iyo dhulka, bad iyo beri, wax walba waa isku yaaci lahaaye. Laakiin Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Shay walba meeshuu ugu talagalay ilaa qiyaami saaca, xagga iyo xagga midna uga leexan mayo. Waa ka marka kuwaas markay Ilaahay cidaan ahayn ay caabudayaan waxay raacayaan waa iska un waa male, iska kutiri kuteen, wax cilmiya ma haya. Wa ina dhanna maluhuna sidiisa laa yugnii kama deeqo oo waxba kama taro min alxaqi xaqii xaggiisa shay-an waxbana kama taro. Meel xaq looga baahan yahay cilmina male waxba ka tari maayo. Ina Allaha Allah caliimun Allah ogaal badan weeye bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, digniin weeye, waxa ay samaynayaan Ilaahay waa og yahay waana ka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahaan haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka uma ahaan, suurtagalna ma aha an yuftaraa in la been abuurto min duuni illaahi Ilaahay ka sokow. Qur-aankan ma dhici kardho Cidaan Ilaahay ahayn inay been abuuratay oo meelaan Ilaahay ahayn uu ka yimid ma dhici kadho, suurtagalna ma ah. Wamaa kaana ma ahaanin haadaa kan alqur'aanu ee qur'aanka ah an yuftaraa ay iftiraa'an, been abuur ma ah, min duuni illaahi Ilaahay ka sokow. Walaakin hase yeeshee qur'aanku kaana wuxuu ahaaday, qur'aanku kaana alqur'aanu tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya oo u markhaanti kacaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey, alladii kutubihii hore Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayaa soo gelaysa. Walaakin hase yeeshee qur'aanku kaana wuxuu ahaaday ay alqur'aanu tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya u markhaanti kacaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey, kutubihii ka horreeyey ayuu u markhaanti kacaya. Dhinac waa uga markhaanti kacayo, wax allaale wixii ay ka warramayeenoo xaqa aha ayaa qur'aanku sheegaya. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salatu wasalam kutubaha ma arag mana akhrisa. Yaa marka u sheegay? Ilaahay xaggiisa unbaa looga sheegay. Dhinaca kalena dee xaqii ay ka warramayeen buu ka warramayaayo, waa haymanaynaya, isagaa maamulaya, isagaa saxaya, waxay ku saxsanaayeen ayuu ku saxaya, waxay lagu khalday oo la dhexgeliyey oo tabdiil iyo takhyiir lagu sameeyey ayuu qur'aanku ka saxaya. Waa ka wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala bixintiisii weeye. Weli khabarkii waxaa inoo socda qur'aanka. Walaakin hase yeeshee qur'aanku tafsiila alkitaabi been ma aha eh, tafsiila alkitaabi kitaabkii kala dhigdhigidiisii weeye. Kitaabka meeshan culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waa axkaamta iyo sharaa'icda qur'aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey. Wa tafsiila alkitaabi, axkaamta kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey mid kala dhigdhigaya weeye oo kala caddaynaya. Laa rayba wax shaki ahayna fiihi qur'aanka kuma sugna. Laadii naafiya liljinsi ahayd ayaa loo adeegsadaa, haba yaraatee qur'aankana wax shakiya kuma sugna. Min rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa oo isagu maamulayey xaggiisa ayaana qur'aanku ka soo degay. Ilaahay baa taskiyeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, amtana waa tii munqadicada ahayd, ay bal yaquuluuna waxay leeyihiin oo ku andacoonaya, bal ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur'aanka Muxamed baa abuurtay calayhi salaatu wasalaam, ma saasay ku andacoonaya? Qul waxaad tidhaahdaa, haddii Maxamed waa bini aadane calayhi salaatu wasalaam, isagu qur'aanka uu abuurtay oo jeebkiisa uu kala soo baxay, idinkuba waxaa tihiin carab fusaxo ah oo bulaqa ah oo xagga afka kala mid ahe, fa'tuu bal la imaada marka idinkuna bisuuratin hal suurad oo mithlih qur'aanka oo kale ah, bal car la imaado. Wadcuu u yeerta, weliba idinka keliya ma ahay, man cid walba oo istadactum aada awood u leedihiin, macnaa inaad kaalmaysataan, min duuni illaahi Allah ka sokow, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa runku sheegaya qur'aanka nebigu inuu samaystay. Warka hadduu idinka dhab yahay, idinkuba carab baatin fusaxa ah bulaqa ah, la imaada hal suuradoo qur'aanka ka mid ah. Waa ka halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo afjaraya doodii ahayd qur'aanku Ilaahay xaggiisa kama soo degin, ama low nashaau laqulnaa mithla haada, ama kii yidhi saunzilu mithla maa anzala Allah. Waxaas wax dhici kara inaysan ahayn ayaa Ilaahay inoo sheegay. Oo waxaa la leeyahay haddaad qur'aanka xaqnimadiisa diideen oo aad leedihin Ilaahay xaggiisa kama imaan, haddee macnuhu waxa weeye Maxamed isagaa samaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinka iyo isaguba carab baad ka dhalateen, luqadaad ku wada hadlaysa, weliba waxa weye rag fusaxo ah oo bulaqaa baa idinka buuxe eh, bal iska daa qur'aanka kulligiise hal suuradoo ka mida la imaado. Waa taxadigii darajadii saddexaad. Markii hore waxaa la yidhi bal qur'aanka oo kale la imaado, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Suurat lisraa baan ugu tegi doonaa. Bal waxaa la yidhi bal qur'aanka oo dhan ma la imaan karaa? Lama imaan karaan, waa suurtoobi weyne taas. Waa laga soo degay, Suuratulhuud baan ugu tegi doonaa. Waa kaas Ilaahay uu leeyahay fa'tuu bicashri suwarin min mithlihi muftarayaatin. Iska daaya qur'aankao dhanoo bal 10 suuradood oo qur'aankao kalea la imaado. Waa awoodi waaye, waa laga soo degay, hal suurad baa la marinaya. Innaa actaynaa ayaa qur'aanka ugu kooban baa layidhi, waa hal sadar, bal iyadoo kale la imaado. Waxaa la wariyaa ninkii Musaylimatulkadaab oo beenaalaha ah oo waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi aniguna nebi baanahay, ayaa waxaa wafti ahaan ugu tegey Camr ibnu Caas radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi, Maxamed ka warramo, waa kaas nebi Ilaahay xaggiisa laga soo inuu yahay buu sheegtay, anna nebi baana, anna Ilahay xaggiisa waa layga waxyooday buu. Markaas ayuu wuxuu yidhi, bal maxaa ka mid a waxyaalaha aad ka maqashay Maxamed? Suuratul Casri buu akhriyay, oo haddii diintoo dhan ba ay ku dhan tahay, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ilaa aakhiriha. Markaasuu xoogaa aamus madax liiliijiyey. Markaasuu yidhi, anna waa lay waxyooday. Yaa wabar, yaa wabar. Wabar waxaa la yidhaahdaa waa xayawaan yar oo waladana xoogaa ka roon, bakaylahana ka yaroo dhagaxa gala, anigu magaciisa ma aqaan. Yaa wabar, yaa wabar, anta udunaana wa sadrun, waxaad ka kooban tahay laba dhegood iyo laab, intaada kalena waxaas iyo waxaa weeye. Ka waran buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, adigu waad og tahay inaan ogahay inaad been sheegaysid, cid kale iska daayo, inaan ogahay warkaagu inuu been yahay adaaba og buu yidhi, maxaa iga weydiinaysa? Maxaa yeelay wuu garan karaa waxaas inuusan wax Ilaahay xaggiisa ka yimid uusan ahayn, cid walba waa og tahay. Marka ninkii wax isku dayey waa kasaas ugu fashil. Ilaa qiyaami saaca xujadaasi waa taagantahay, maanta waa taagantah. Cid allaale ciddii tirahda Qur-aanka Ilahay xaggiisa kama imaan, waxaa hor taagan haye haat mithla hal suuradoo ka mida bal arkeen. Si kasta intay yeeleen gaalo xataa kuma fekerin, iskuma dayi karaan. Maxaa yeelay way og yihiin kalaamka Ilaahay kalaam u dhigmi kara ama u dhowaan kara inaanu jirin. Waa ka am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, Maxamed baa abuurtay. Warku hadduu sidaa yahay, qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuurat, hal suurad oo milihi Qur-aanka oo kale ah, wadcuu u yeerta man istadactum, cid alaale cidaad awoodi kadha inaad kaalmaysataan oo min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runku sheegaya Qur-aanku Ilahay xaggiisa inaanu ka soo degin. Bal iska badaaye, kadabuu waxay beeniyeen bimaa kiibay beeniyeen Qur'aankii lam yuxiituu aanay hareerayn bicilmihi, cilmigiisa aanay gaarin, wax cilmigiisa aanay fahmin oo hoos aanay ugu daadegin ayay afka baarkiisa ay ku beeniyeen. Macnaha Qur-aanka macnihiisa ma ay dhuuxin. Bal iska badaaye, kadabuu waxay beeniyeen bimaa xaqi, waa Qur'aankii, lam yuxiituu aanay hareerayn bicilmihi, cilmigiisa hoos aanay ugu daadegin oo aanay fahmin. Walamaa ya'tihim, umana imaan weliba ta'wiilu, ciribdameedkiisa iyo ciqaabka uu ka warramayana weli ma aanay arag. Laba sababood ayaa Ilaahay u tiiriyey gaaladu Qur-aanka inaanay rumaynayn. Tan hore waxaa weeye cilmigiisaan u dhaadhicin, inay fahmaan maba ogolaba. Hadday fahmi lahaayeen ay dhuuxi lahaayeen waa rumayn lahaayeen. Tan labaadna waxa weeye u diiday hadday ciqaabka iyo ma'aalka Qur-aanku uu ka warramayo, jannadii iyo naartii ciqaabka ay mudan yihiin weli ma aanay arag. Waa kan oo maalinta ciqaabka ay arkayaanna haddee Qur-aanka xaqnimadiisa waa rumaynaya. Kadaalika sidaasoo kale oo kuwaasi Qur-aanka xaqa ay u beeniyeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, sida mushrikiinta reer Maka iyo gaalada la-ayniga ah. Qur-aankii xaqa ay u beeniyeen ayaa kuwii ka horreeyena xaqa ay u beenin jireen. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay ahaan jidhay caaqibatu dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah cirib dameedkooda iyo aayatiinkooda siduu ahaan jiray, bal u fiirsoo ku cibro qaado. Halaag baa ku dhici jiray wey, Ilaahay waa ka argoosan jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii man baa ka mid ah yu'minu rumayn doona bihi Qur-aanka oo Ilaahay uu og yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah laa yu'minu aan rumaynay bihi Qur-aanka oo gaalnimada ku dhimanaya. Wa minhum man yu'minu bih. Laba tafsiir bay culimmadu waa geliyeen. Qaar waxaa jira Qur-aanka haddaba qalbiga ka rumaysan laakiin afka ka diiday. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, sidii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Way arkayaan Qur-aanku inuu yahay xaq, kalaamkii Ilaahay inuu yahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu inaanu samaysan karin, laakiin afkay ka diidayaan, qalbiga waa ka rumaysan yahay. Taas laakiin waxba tari mayso mardii afka islaamnimada aanay kaga dhawaaqin iyo iimaanka iyo towxiidka. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mustaqbalka. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwa gaalada ah man qayb baa ka mid ah yuuminu rumayn doona mustaqbalka bihi Qur-aanka oo hadhow soo islaami doona. Waana sidaas raggii reer Makoo maalintaa la ishayey qaar badan baa dib ka soo islaamay oo xaqii raacay oo asxaabtii nabiga ka mid noqday. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah laa yuuminu aan rumaynayn weligood iyagu Bihi Qur-aanka oo gaalnimada ku dhimanaya. Wa rabbuka Rabbiga aclamu isagaa u ogaal badan bilmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynayaho xun oo gaalnimada ku dhimanaya. Ilaahay isagaa og, dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaan. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayow, faqul waxaad tidhaahdo: lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, camalkaygaan leeyahay, walakum idinkuna camalukum ayaad leedihiin, antum idinku barii'uuna beri baa ka tihiin, waxba laydinkagama haysto, mimaa kii xaggiisii acmalu aan ku camal falayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay, waxba laygama haysto, mimaa tacmaluun waxaad ku camal falaysaan. Waa ka waa in la kala soocan yahay, gaal iyo islaam waxbay isuguma jiraan, qolo walba camalkeeday leedahay. Mar haddii camalkii isdhex galo oo wixii gaalo ay samaynaysay muslimiintii lagu arko, adduunkii waa fasaad, meeshaa diini ma taal. Waa kan wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen gaaladii oo xaqi ay kugu diideen, faqul waxaad tidhahda: lii anigu camalii baan leeyahay, towxiidkayga iyo camalka saalixa Ilaahay aan ku caabudayaan leeyahay, walakum idinkuna camalukum, kufrigiinay macaasidiina leedihiin, waxba isuguma keen jiraan, isku camal maahin, isuma ekin. Antum idinku barii'uuna kuwa beri ka abaa tihiin mimaa acmalu waxaan camal falayo, idinka la idinma haysto, beri baa ka tihiin. Wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay, waxba idinkulama wadaago, mimaa tacmaluun waxaad ku camal falaysaan. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man qayb baa ka mid a yastamicuuna ku dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga, markaad Qur-aanka akhrinaysid fasaaxadiis iyo balaaqadiisay la yaabayaano dhegtay u raaricinayaan, laakiin dhegaysigaas qalbigooda u gudbi maayo. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya asumma, jamcul asam wey, kuwa dhagaha beelay oo xaqu inuu dhegahooda gaaro ee aanan dhici karin oo xaqa ka dhiga beelay, ma adiga hanuunka maqashiin karoo qalbigooda gelinaya? Waa maya. Walow kaanuu haba ahaadeen laa yacqiluun kuwaan waxba garanayn hadday yihiin, ma adiga xaqa qalbigooda gelin kara? Waa maya. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya oo macnaha fahansiinaya oo qalbigooda gelinaya xaqa asumma kuwa dhegahala, kuwa xaqii bay ka dhiga beeleen. Walow kaanuu xataa haddiiba ay yihiin laa yacqiluun kuwaan waxba fahmay, maadaa wax fahansiin kara? Waa maya wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.